الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني أخي أبو بكر بن أبي أويس عن سليمان بن بلال عن يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني حفص بن عبيد الله بن أنس بن مالك أنه سمع جابر بن عبد الله رضي الله عنهما يقول: كان المسجد wuxuu ahaa masaajidku masquufan mid saqaf loo sameeyey calaa juduucin min nakhlin, saqafkaasna la kor saaray tiirar ka mid ah tiirarka nakhiisha. Fa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, waxa uu nabigu marka ahaa, idaa khataba, markii uu khudbaynayo, yaquumu ilaa jidcin minha, wuxuu ag istaagahayay tiir tiirarkaas ka mid ah. Falamaa sunica lahu lmimbar, markii loo sameeyey mimbarkii, wa kaana calayhi, uu mimbarkii saaraa, fa samicnaa lidalika aljidci, waxaan ka maqalnay tiirkaas sawtan dhawaaq ka sawti alcishaari, waa guux sida geela mid riman oo 10 bilood gaartay dhawaaqeedoo kale. Xataa jaءa nabiyu sala allahu calayhi wasalama, ilaa nabigu uu ka yimaaday, fawadaca yadahu calayha, ee markaasna uu kor saaray gacantiisa, fasakata fasakanat, markaa way xasishay, way aamustay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamaadaadka waxyaalo dareen ah oo bani aadamka uuna dareemi karin ayaa Ilaahay ku abuuraa. Bal xayawaan wanaagsan marmar dareenkiisa dareen ka fiicana Alla ku abuuri karaa, oo dadka waqtigii nebiga maqlahayay oo arkahayay qaybo ka mida ayaan wax isbedela ku dhacaynin. Tiirkaasuna wuxuu ka xumaaday nebiga in uu ag maro oo meel kale uu tago meeshuu awal ag istaagi jiray, markaasuu dhawaaqay. Marka waxyaalaha jamaadaadka ah ama xayawaanaadka, waxyaalaha bini aadamku axyaanan uu la yaabo ayuu ka arkaa, waana awood Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxa uu sheegay Alxaafid Ibnu Xajar kitaab uu leeyahay uu ku magacaabay Inbaau lgumri bianbaa'i alcumri, qarnigiisii ayuu wuxuu leeyahay nin baa awrta ijaari jiray oo Maka iyo Madiine ayuu ka shaqaysan jiray. Marka awrtuu ijaari jiray ratibaa, marka intuu da' gaaray ayuu wuxuu damcay inuu iibiyo, maadaama uu da' gaaray oo uusan shaqay karin. Nin kawaan lagu ratigii ka iibiyey, ninkiibaa soo kaxaysta ratigii, kawaankiibuu keenay, meel buu ku xiray Maka dhexdeeda waayuu leeyahay. Marka ratigii muddo markuu meeshii ku xiray, habeenkii ayuu hal mar intuu boodo xargii goostay buu orod galay. Kadibna ninkii baa soo raacdeeyey, xaramkiibuu soo galay, masaajidkiibuu soo galay. Dadkii oo markaa masaajidka ku dukanaya oo qaybo ay dawaafayso ayuu soo dhex galay, markaasuu dawaafkii u gudbay. Markaasaa ninkii meesha joogay amiirka ahaa wuxuu yidhi: "Qabta iyuu dadka ku tumane." Marka intay qabteen bay masaajidka dhexdiisa ku hayeen. Nimankii hayibuu misu intuu ka xarig goostay ayuu dawaaf galay. Markuu dawaafkii galay laga istaagay. Marka saddex goor buu dawaafay Kacbadii. Markuu saddex goor dawaafay ayuu dhinac Maqaam Ibraahim ku orday buu yidhi xaggiisa. Dadkii oo markaa la yaaban Maqaam Ibraahim wuxuu ka doonahayuu maqaamkii agtiisa ku dhacay, waana meyduu yidhi. Marka waxaa la yidhi marka mar hadda laga jiido rati waayo oo dawaafaya. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي محمد بن إبراهيم بن أبي عدي عن شعبة قال حدثني بشر بن خالد قال حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن سليمان، سليمان kaas kuma الأعمش قال سمعت أبا وائل يحدث عن حذيفة رضي الله عنه أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: أيكم يحفظ قول رسول الله صلى الله عليه وسلم في الفتنة؟ Kiina xifdisan qowlkii rasuulka ee fitnada ku aadanaa? Qaala Xudayfa: أنا أحفظ kama qaal, aniga ayaa xifdisan sidii uu u yiri. Qaala: haati kan.
Inaka la jarii, waxaa tahay nin dhiirane, balkeen. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa jaarihi tukafiruha asalaa. Qofka ama ninka oo ku fitnooba ahalkiisa, yacni haweentiisa ama maalkiisa ama deriskiisa, salaada kafaaro u noqonaysa uu dukado. Yacni khaladaad ku salaysan ahalkiisa ama maalkiisa ama jaarkiisa hadduu qofka ka dhaco ee salaada uu dukado, salaadaasaa kafaaro u noqon karta. Mathalan, haweentiisii uu ku mashquulay, jamaacadkiina waa ka mashquulay, ama maalkiibuu ku mashquulay, dukaamadiibuu ku daahay, jamaacadkiibaa dhaafay, ama deriskii waxyaalo looga baahnay deriskiisa in uu u gacan fidiyo ayuu ka gaabiyey. Khaladaadkaas markaa yaryar waxaa kafaaro u noqonaysa salaada. Wasadaqa, sadaqada uu bixiyo, walamru bilmacruuf wannahyu can lmunkar, waxyaalahaas wanaagga ah oo uu sameeyo ayaa dhici karta marka in ay u noqdaan kafaara. Qaala: laysat haadihi, ma aha midaan ku weydiinayo, walaakin alatii tamuuju ka mawji lbaxr, laakiin waxaan ku weydiinayaa midii kacayday sida badda hirarkeedu ay u kacaan. Qaala: ya amiira almu'miniin, laa ba'sa calayka minha, hadda wax culaysa ee xaggeeda ka jiraahu kuma saara buu. Ina baynaka wa baynaha baaban muqlaqan, waxaa idiin dhahay adiga iyo iyada albaab xiran. Qaala: yuftaxu albaabu aw yuksar, albaabkaas ma la furi doonaa mise waa la jebi doonaa? Qaala: laa, lama furi doonee, bal yuksar, waa la jebi doonaa. Qaala: daaka axraa anlaa yuqlaqa, kaas oo jebinta ah ayaa wuxuu ku habboon yahay mar haddii la jebiyey albaabkaas inuusan mar dambe xirmin oon la xirin. Qulnaa: calima albaab, albaabkaa ma ogaaday Cumar? Qaala: nacam, waa ogaa. Marka hoogaa hadal sarbeebaho labadood isla fahamsan yihiin ayay isdhaafsadeen. Xudayfana radia allahu canhu miisada uu saxaabada kaga duwanaa waxay ahayd wax badan oo ka mid ah waxyaalaha dhici doona amase munaafiqiinta magacyadooda ayuu ka hayay nebiga. Marka warkaas sarbeebtaa iskula hadleen, waana isfahamsanaayeen. Qaala: nacam, kamaa ana duuna gadin leyla, waxa uu u garanayay arrinkaas sida uu u garanayo cawada berri inay cawadu ka sokaydo, cawadadan soo socda inay berri ka sokaydo suu u garanayo tana u garanayo, yacni wax daboolahu kama xigin. Marka arrinkaas fahmigiisa wa. Qulnaa: inii xadadtuhu xadiidan laysa bilaqaaliib, anigu waxaan u sheegay buu leeyahay xadiid aan ahayn ee hal xiraale iyo alghaaz ee hadal cadaan u sheegay. Aan hadalka marka labadooda dhex maray kolba waa isla fahamsanaayeen, marka ma ahayn hadal xirxiran oo aynan waxba ka fahmaynin, ee hadalay isla fahmeyn ayuu ahaa. Fahibnaa an nas'alahu, waxa uu leeyahay Abu Waa'il, waxaan ka hebaysanay inaan Xudayfo weydiino. Wa amarnaa Masruuqan fasa'alah, waxaanan weydiinay Masruuq, maadaama Masruuq uu ka mid ahaa ardada u gaarka ah Cabdillahi bn Mascuud iyo Xudayfa ibn Alyamaan, inuu bal soo weydiiyo. Qaala faqaala fasa'alahu, waa weydiiyey, faqaala: man ilbaab? Qaala: Cumar. Marka ayaamu Cumar fitno ma jirin, waana xireed albaabkeedu, laakiin isaga dilkiisii ayaa albaabkii furaa, albaabkii xiraa uu furmay oo uu jabay. Kadibna fitnadii bilaabatay, galaafatay amiiru lmu'miniin Cuthmaan radi allahu canhu, kadibna amiiru lmu'miniin Cali bni Abi Taalib, waana qadar Ilaahay. Qala xadathana Abulyamaan Alxakam ibn Naafic qala akhbarana Shucayb qala xadathana Abulyamaan Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allah alay slam qala: laa taquumu saaca, saacaddu ma istaagayso, xataa tuqaatiluu, ilaa akala dagaalantiin, qowma niman nicaaluhum shacar uu yahay kobahoodu tin.
Oo yacni kobaha ayay waxay ka samaystaan maaddo tin ah. Wa xataa tuqaatilu turka, ilaa aad kala dagaalamantiin Turkiga, siqaar al acyun, iyagoo ah kuwa indha yaryar, xumra alwujuuh, wejiyaalo gadgaduudan, dulfa alunuufi, sanan ballaaran, kaana wujuuhahum almajaanu almutraqa, iyadoo aada moodo wejiyaalkooda gaashaamo laysku kabkabay oo gaashaan kale la kor saaray, sida uu wejigoodu u hilib badan yahay yaad moodaa laba gaashaan oo laysku kabay. Dadkaas markaa Turki baa nabigu ku sheegay. Qaala watajiduuna min khayri innaas, waxaad helaysiin dadka kuwa ugu khayrka badan inuu ka mid yahay ashaddahum karaahiyatan lihada alamri, arrinkan oo madaxtinimada ah karaahiyadeeda midka ugu daran ayaa dadka kuwa ugu khayr badan ka mid ah, xataa yaqac fiihi, ilaa uu ka dhaco, uu ku dhaco. Markuu ku dhaco marka uu madax uu noqdo, karaahiyo ma fura, markaas waa in uu si wanaagsan ugu qancaa, si wanaagsanna uu muhiimaddii u gutaa. Wannaasu macaadin, dadku waa macaadin, waa usuul. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam, kuwa jaahiligu uu khayr badnay ayaa islaamka uu khayr badan. Walaya'tiyana calaa axadikum zamaan, waxaa midkiin u imaan doona zamaan la-an yaraanii, inuu i arko ayuu axabu ilayhi ka jecel yahay min an yakuuna lahu mithlu ahlihi wa maalihi, in uu u sugnaado ahalkiisa iyo maalkiisoo kale ayuu wuxuu ka jecel yahay inuu i arko. Sida iimaanku qalbigiisa uu ugu wen yahay oo jacaylkaygu uu ugu wen yahay, ayuu wuxuu jeclaa lahay inuu maalkiisa iyo ahalkiisa iyo mathalkood inuu helo, iyo anigu inuu i arko, inuu aniga i arko ayuu ka dooro lahaa. Qaala xadahanaa Yaxya qaala xadathana Cabdirazaaq can Macmar can Hamaam can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam qaala: laa taquumu saacatu xataa tuqaatiluu Khuuzan wa Karmaan, ilaa aad ka dagaalantiin qabiiladaas Khuus la yidhaahdo iyo Karmaan oo min alacaajim ka mida, xumra alwujuuh ee wejiyaalo gadgaduudan, fudsa alunuuf ee saman balballaaran, sigaar alacyuni ee indhayaryar, wujuuhuhum almajaanu almudraqatu, nicaaluhum ashacr. Taabacahu gayruhu, yacni Yaxya gayrkiisa Yaxya mutaabaceeyey, can Cabdirazaaq ayuu kana wariyey, waxaana mutaabacadaas wariyey Axmed wa Isxaaq fii musnadayhima. Nimanka markaa nabigu uu sheegahayo waa Tataarkii sida aada moodo ama ay u og yihiin. Nin ka mid a culamada Masar oo Turki asalkiisu ahaa, Muqlata ibni Qiliij la yidhaahdo, ayaa Bukhaariga sharxay. Marka wuxuuna ku aadanaay cahdigii Alxaafid Ibnu Xajar mashaayikhdiisii. Marka wuxuu leeyahay: humaa jeyshaani min aturki, waa laba jeysh oo Turkiga ka mid ahaa Tataarkii. Wa kaana awala khuruuji hada aljeyshi mutagaliban fi Jumaada aluulaa sanata 617. Marka Tataarka khuruujkii ugu horreeyey soo baxeen wuxuu ahay buu leeyahay Jumaada aluulaa 617-kii. Facaahuu fi lbilaad, dhulka ayay ku cayaareen. Wa adharuu fi lardi alfasaad, dhulkana fasaad bay ka muujiyeen. Wa kharabuu jamiica almadaa'in xataa Baqdaad, dhammaan intay magaalo soo mareenna waa gubeen. Dad wuxuusha ayay ahaayeen oo inay wax dilaan ama wax kharibaan kaliya u samaysan. Wa rabatuu khuyuulahum ilaa sawaari aljaamic, masaajidda ay soo galaanna tiirarkooday ka dhiga jireen meelaha ay fardaha ku xirtaan. Wa cabaruu lfuraat, waxay markay Baqdaad soo damaariyeen ayay soo tallaabeen. Waxay dhahayeen markaa dhammaan inta muslimka uu degan yaho oo dhan aan rabnaa inaan damaarino oo dhulka aan la sinno. Wa malakuu arda Shaam, dhulka Shaamna way milkiyeen fii mudda yasiira. Wa cazamuu calaa dukhuulihi Misra, waxay kadibna ay go-aansadeen inay Masar galaan. Fakharaja ilayhi malikuhaa Qudus Almudafar, waa nin kaloo Turki ah oo markaas Masar xukumay isagu.
Turki Turki ka hortegaayo waay, midna Islaam buu wataa, midna gaalnimuu wataa. Faltaqow bicayni Jaaluut, waxay ku kulmeen Cayni Jaaluut, meel la yidhaha dhulka Falastiin ka mid ah. Fakana lahu calayhim min annasri waaldafar kama kana litaaluut, sida Taaluut fii Bani Israa'iil uu uga guulaystay Jaaluut ayuu uga guulaystay nimankii dhulka oo dhan soo liqay oo Masar kale ay u dhimaneen. Fanxalluu can ishaami munhazimiin wara'w maa lam yushaahiduu mundu zamaanin walaa xiin waraaxuu khaa'ibiina khaasiriin adilaa'a saakiriin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Misena way is aruursaneen. Wuxuu leeyahay sanadkii 698-dii soo baxeen. Markaa berigii hore kafaray ahaayeen, kaafirnimadoodana way la jahraayeen. Berigaas marka nin munaafiq ah ayay madax ka dhigteen oo ay fooda kusoo qabsadeen. Zaman kastana markay gaalada xoogaa ay dib uga degaan inay gaalnimo muujiyaan oo ay ku dagaalamaan, munaafiqiin bay dhabarka ka soo taabtaan. Wuxuu leeyahay malaka calayhim rajulun yusama Maxmuud Ghazan yazcumu annahu min ahli liimaan, malaka jumlatan min bilaadi Shaam. Ninkaas markaa dhinac Ciraaqay isku aruursadeen, kadib ay misena kusoo duuleen Shaam. Wacaatha jeyshuhu fiiha caytha cubaadi lasnaam. Islaam baan nahay leeyihiin, laakiin dhaqankooda sida sanamka kuwa caabuda oo kale u dhaqmaan. Waa jeeshyaalka hadda lagu sheegayo jeish muslima. Fakharaja ilayhim almaliku nnaasir Maxmuud bn Qalaawuun fakasarahum kasran laysa macahu jibaal. Ninkaasaa misena jebiyey buu leeyahay. Waa un boqoradii Masar ka tali jirta waaye. Watafalla tataar, jeeshkiisiina waa kala carareen. Wadahaba mucdamuhum ila annaar wa bi'sa alqaraar. Badina waxay u baxeen naar, wa bi'sa alqaraar, yani gobolkood naartii aa loo kaxeeyey, yani waa baaba-een. Kadib misena qarnigii sideedaad ayaa mid Taymuur Laankii la yidhaahdo misena xoogaa soo weerar celiyey. Kadib misena waa la jebiyey, waa iska islaameen marka wixii meelaha joogo o dhan, mushkiladoodiina waa dhammaatay. Qala xadaثna Caliy bn Cabdillaahi qala xadaثna Sufyaan bn Cuyayna qala xadaثna qala Ismaaciil bn Abi Khalid Alaxmasi qala akhbaranii Qays bn Abi Xaazim qala atayna Aba Hurayra radia allahu canhu faqaal saxibtu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam halaata siniin. Waxaan rasuulka la jooguu leeyahay 3 sano. Rasuulka wuxuu la joogay 4 sannadood, laakiin saddexda sano waa saddexdii sano uu u tafaruqay inuu rasuulka axaadiista aada uga naqliyo. Lam akun fii siniya, maanan ahayn sanooyinkii aan la joogay, axrasa inaan ku dadaal badan yahay, anaan ku dadaal badanahay calaa an aciya alxadiida, inaan xadiidka xifdiyo, minii min xirsii, xirsigayga oo fiihina saddexdaas sano aan la joogay waqti aan ka Xirsi badanahay ma jirin. Yacni saddexdaas sano u tafaruqay inuu si wanaagsan nabiga xadiista uga xifdiyo. Samictuhu yaquul wahaakada biyadihi, gacantiisa ayuuna ku ishaaray. Bayna yaday saacati, saacadda horteeda waxaa ah, horteeda, tuqaatiluuna qowman, waxaa la dagaalamaysa niman nicaaluhum shacr, wahuwa hada albaarizu. Wa qaala Sufyaan maratan wahum ahlu lbaarazi. Turkidii markaa waqtigaas joogtay ayuu ku caddeeyey ama uu ku tilmaamay inay yihiin ahlulbaarizi, yacni magac ay lahaayeen waqtigaas oo lagu yaqiini waaye. Marka Sufyaan ibnu Cuyeyna ayaa dhahaya dadku oo nabigu ka warramayo waa nimankaas un waqtigaas loo yaqiinay ahlulbaaris oo ah Tatar. Qala xadaثna Sulayman bn Xarbin qala xadaثna Jariir bn Xaazim qala samictu alxasana yaquul xadaثna Camr bnu Taqlib qala samictu rasuula allah sal slam yaquul bayna yaday saacati tuqaatiluuna qowma yantaciluuna ashacr wtuqaatiluuna qowma kaana wujuuhahum almajaanu lmutraqa. Qala xadaثna Alxakm bnu Naafic Abulyamaan قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: تقاتلكم اليهود, waxaa idinla dagaalamaysa Yahuudda, fatusallatuuna calayhim, waa laydinku sallidahayaa, waana ka adkaa doontiin. Huma yaquulu alxajar, kadibna dhagaxu wuxuu dhihi doonaa: yaa muslimu, haadaa yahuudiyun waraa'ii, yahuudi baa gadaal iga taagan, faqtulhu, dil. Wamaa tughni alaayaatu wannudur can qowmin laa yu'minuun. Yuhuud oo og in ay diin saxa aysan haysan, dhammaanna muslimka oo dhan uu dhinac ka yahay, jamaadaadkoo dhan ay dhinac ka yihiin, oo uu farta ku fiiqahayo dhagaxu, ayaa maca daalika waxba iska bedelaynin, waxba ayna iska bedelayn, oo sharti ay ku maman yihiin berigaas iyo beriga iyo beri horeba. Marka wixii lacnad Ilaahay ku dhacday cidina waxba uma faa'iidey karto. Arrintaasaa sugaysa dee maanta ay munaafiqiin badan ay galaafteen oo gacanta ay ku dhigeen, laakiin maalinta uu dhagaxu dhihi doono hada yahuudiyun waraa'ii faqtulhu, markaas munaafiq waxba kama difaaci doono, ayaguna waxba ma tiri doonaan. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن جابر عن أبي سعيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يأتي على الناس زمان يغزون, dadka waxaa u imaan doona zamaan ay duulaamaan, fayuqaalu fiikum man saxiba arasuul sala allahu alay wasalam, maydinku jiraa nin nabigii la saaxiibay, yacni nin saxaabi aho maydinku jiraa? Fayaquuluuna nacam, fayuftaxu calayhim, waa loo furahaya marka. Uma yaqzuuna, way duulaami doonaan, fayuqaalu lahum hal fiikum man saxiba rasuul, waa taabici nin ah, fayaquuluuna nacam, fayuftaxu lahum. Waa fadliga saxaabada iyo taabiciinta. Qaala xadathana Muxamed bn alxakm Almarwazi min 11, Bukhaari kaliya wuxuu wariyey. Qaala akhbarana Nadr bnu Shumayl qaala akhbarana Israa'iil qaala akhbarana Sacd الطائي أبو مجاهد من السادسة قال أخبرنا محل بن خليفة الطائي من الرابعة عن عدي بن حاتم الطائي قال: بين أنا عند النبي صلى الله عليه وسلم, maraan anigu nabiga la joogay, id ataahu rajul, nin baa u yimid, fashakaa ilayhi alfaaqa, wuxuu u sheegtay faqri. Huma ataahu aakhar, mid kalea u yimid, fashakaa qatca sabiil, waxa uu u sheegtay waddada inay mooryaanu jartay. Faqaala: yaa Cadiy, hal ra'ayta alxiira? Xiira ma aragtay? Xiiradu waa magaalo magaalooyinka Ciraaq ka mid ah ee ay joogeen dadka tabaca u ah Kisra oo Ciraaqiyiinta ah berigaas. Qultu: lam araha waqad unbi'tu canha, maana arag laakiin waa la iiga warramay. Qaala: fain taalat bika xayaatun, hadday nolol kula dheeraato, latarayanna daciinata, waxaad arki doontaa haweenta awrka saaran, tartaxilu min alxiirati, in ay ka soo raranayso Xiira, xataa taduufa bilkacbati, ilaa ay Kacbada ka dawaafto, laa takhaafu axada ila Allah, oo ayna ka cabsanaynin axad Allah maahe. Qultu: fii maa baynii wa bayna nafsii, aniga ayaa markaa waxaan aniga iyo nafsadeeda inta noo dhaxaydan waxaan ka idhi, fa ayna ducaaru Tayi, oo markaa xaggay jirahayaan mooryaantii qabiilada Tayi, qad sacaruu lbilaada, ee waddamadii karkariyey, mooryaannimo ku karkariyey, oo aan musaafir haween iyo ragba ayna ka badbaadayn, kuwaas xaggay jirayaan maalintaas aan isiriyoy. Walain taalat bika xayaatun, hadday nolol kula dheeraato, latuftaxanna kunuusu Kisra, waxaa la fura doonaa kaydyadii Kisra. Qultu: Kisra bni Hurmus, Kisra ibni Hurmus miyaa ujeedaa? Waa la yaaban yahay marka Kisra, marka wuxuu la yahay nin aan agtiisa loo dhowaa karaynin oo adduunyada maamula oo ciddii magaciisa maqashaaba ay ka cabsanaysuu la yahay. Markaasuu leeyahay: Kisra bni Hurmus miyaa rasuulullahi ujeedaa? Qaala: Kisra bnu Hurmus. Walain taalat bika xayaatun Marka waxaa kunuustiisii gacanta lagu dhigay cahdigii Cuthmaan ibnu Cafaan, isagana waa la dilay. Walain daalat bika xayaatun latarayanna arajul, waxaad arki doontaa ninka yukhriju mil'a kafihi min dahab aw fida, kafkiisa oo buuxa oo dahab ama fida ah ayuu soo bixi doonaa. Yadlubu man yaqbaluhu minhu, wuxuu dalbi doonaa qof ka qaata. Falaa yajidu axadan yaqbalhu minhu, markaana ma heli doono qof ka qaata. Waa waqtigii qiyaamuhu uu soo dhowaaday, dadkuna aysan aada u danaynayn adduunyada, rajo badan ayna ka qabinin, marka wax ka doonayaba ma jiraan. Walayalqayanna Allaha axadukum yowma alqiyaama, wuu la kulmi doonaa Allah midkiin yowma alqiyaama, laysa baynahu wa baynahu turjumaan, isagoo aysan isaga iyo isaga u dhaxaynin turjumaan yutarjimu lahu ee u tarjuma. Fayaquulanna, wuxuu ku dhihi doonaa: alam abcath ilayka rasuulan fayuballiqaka, miyaana kuu soo dirin rasuul oo uusan risaaladii kusoo gaarsiin? Fayaquulu balaa ayuu dhihi doonaa. Fayaquul: alam ucdika maalan wa ufdil calayk, miyaana ku siin maal fadlina aana kuu furin? Fayaquulu balaa. Fayanduru can yamiinihi, wuxuu fiiri doonaa midigtiisa, falaa yaraa ilaa jahannam, ma arkaayo waxaan jahannamo ahayn. Wayanduru can yasaarihi, wuxuu fiiri doonaa bidixdiisa, falaa yaraa ilaa jahannam. Qaala Cadiyun: samictu nabiya sala alla ly slam yaquul: ittaquu nnaar walow bishiqati tamrin, naartaa ka gaashaanta timir jeexeed baad uga gaashaamatiin oo duxdiin. Faman lam yajid shiqata tamrin fabikalimatin tayiba, ninkii aan heli karaynin cad timira oo uu sadaqaysto naag uu uga gaashaanto, kelimad wanaagsanaa sadaqa ee naarta uga gaashaanto. Dhammaan marka wixii nabigu uu sheegayo o dhan way dhaceen, waxayna ka mid yihiin axaadiistan axaadiista uu keenay alimaamu Albukhaari fi kitaab Calaamaat Nubuwa. Qaala Cadiyun: fara'aytu aldaciinata tartaxilu min alxiirati xataa tatuufa bilkacba laa takhaafu ila Allah. Waxaan arkay buu leeyahay haweentii musaafirka aheed oo ka soo rarata Xiira ilaa ay Kacbada ka imaato dawaafto, laa takhaafu ila Allah, oo aan ka cabsanayn waxaan Allah ahayn. Wa kuntu fii man iftataxa kunuusa Kisra bni Hurmus, waxaanan anigu u joogay oo aan ka mid ahay dadkii furtay kunuustii Kisra bni Hurmus. Walain taalat bikum xayaatun latarawunna maa qaala nabiyu sal l slam Abulqaasim yukhriju mil'a kafihi. Waxa kale oo aan weli dhicinna, hadday dadkii ardadiisu la hadlaya, hadday noloshu idinla dheelaato, waxaad arki doontiin wixii nabiga uu yidhi Abulqaasim oo ay ka mid ahayd yukhriju mil'a kafihi min dahabin aw fidatin yadlubu man yaqbaluhu minhu falaa yajidu axadan yaqbalhu minhu. Qaala xadathanii Cabdullahi bnu Moxamed Almusnadi qaala xadathana Abu Caasim Adaxaak bnu Makhlad qaala akhbarana Sacdaan bnu Bishrin min athaaminati qaala xadathana Abu Mujaahid Sacd Alطaa'i qaala xadathana Muxil bnu Khaliifata qaala samictu Cadiyan yaquulu: kuntu cinda anabiyi sala allahu alayhi wasalam. Qaala xadathanii Saciid bnu Shuraxbiil Alkindi min 11 qaala xadathana Leyth bnu Sacdin can Yaziid bni Abi Xabiib can Abi Lkhayr Marthad bni Cabdillahi Alyazaniy can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu ana nabiya sal slam kharaja yowma fasallaa calaa ahli Uxudin, waxa uu ku dukaday reer Uxud salaatahu cala almeyit, sidii uu meydka uu duka jiray. Uma insarafa ila mimbar, kadibna mimbarka ayuu usoo gadoomay. Faqaal: inii faradukum, anigu waxaan ahay qof idinka horeeya, wa ana shahiidun calaykum, aniguna markhaati baan idiin ahay. Wa inii wallaah la anduru ilaa xawdi alaan, anigu wallaahi baan ku dhaartay, waxaad moodaa hadda inaan xawdkayga fiirinayo ama hadda aan fiirinayo xawdkayga. Wa inii qad ucdiitu khasaa'ina mafaatiixa alardi, aniga waxaa lay siiyey dhulka mafaatiixda khasaa'inteeda. Wa inii wallaah maa akhaafu bacdii an tushrikuu, ma ka cabsanayo aniga igaga dib inaad shirki isugu dhaadhacdiin, walaakin akhaafu an tanaafasuu fiiha, Waxaanse ka cabsanahayaa inaad adduunyada ku tartartiin oo markaad adduunyada ku tartantiin aa isgoydiin. Qala xadaثna Abu Nucaym alfadl bn Dukayn qala xadaثna ibn Cuyayna can Zuhri can Curwata can Usaamata radia allahu canhu qaal: ashrafa anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa milicsaday, calaa utumin min alaataam, dhufays ka mida Madiine dhufaysyadeedii ama qalcadaheedii. Faqaala: hal tarawna maa araa? Ma arkaysiin waxaan anigu arkahayo? Inii ara alfitana, anugu waxaan arkaya fitan, taqacu khilaala buyuutikum, ee guryihiina dhexdeeda dhacaysa, mawaaqica alqatar, meelaha roobka uu ku dhaco kale ku dhacaysa, sida ay u camimayso Madiina. Qala xadaثna Abulyamaan qala akhbarana Shucayb can Zuhri qala xadathanii Curwat bnu Zubayr ana Zaynaba bnata Abi Salamata xadahathu ana Uma Xabiibata binta Abi Sufyaana xadahatha can Zaynaba binti Jaxshin ana nabiya sal l slama dakhala calayha fazican, nabigu asagoo cabsanaya ayuu usoo galay, yaquulu: laa ilaaha ila Allah, waylun lilcarabi min sharin qad iqtarab. Waxaa halaag uu sugnaada carab shar dhowaatay awgeeda. Futixa alyawma min radmi Ya'juuja wama'juuja mithlu hada, waxaa maanta laga furay Ya'juuja wama'juuja derbigoodii mithla hada, waxallaqa biusbuucihi walatii taliyahaa, qadar yaa laga furay. Faqaalat Zaynabu: faqultu yaa rasuula Allahi, anahliku wa fiina asaalixuuna? Mahligmaynaa iyadoo dad wanaagsan ay nagu jiraan? Qaala: nacam, idaa kahura alkhabath, markii uu bato khabadka. Culummada waxay leeyiin khabadku waa zina. Markay zinadu badato oo albaabada zinada ay bataan, ay furmaan, halaag caamaha dhacaya markaas, oo dadkii khabadka waday iyo kuwii aan wadinba isla haligmaan. Waxaana hadda arkaysiin in albaab kasta oo shar iyo fitno iyo zino laga gaaro inay furan yihiin maanta. Dariiq kasta oo ay dhici karto in lagu baahiyo albaabada zinada iyo muqadimaadkeedoo dhan inay aada u furan yihiin. Meelahan aho goofafa oo dadku hadda ay aadaan khamiisa iyo jumcada ayaad moodaa halis badan inay kasoo muuqato, oo yacni haddaan dhulka Alla nala goyn, Ilaahay baa ku mahadsan waxyaalaha ka dhadhaca khamiisaha iyo jumcada sidaad la socotiin. Wallahu mustacaan. Wa can Zuhriyi qaala xadathanii Hindu bint Alxaarith ana Uma Salamata qaalat: istayqada الnabiyu sal slam faqaal: subxaana Allah, maada unzila min alkhazaa'in? Subxaana Allah, maxaa la furay oo khazaa'in ah? Wamaada unzila min alfitan? Maxaase la furay oo fitan ah? Qala xadaثna Abu Nucaym qala xadaثna Cabdulcaziiz bn Abi Salama, Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi bn Abi Salamata bn Ilmaajishuun, can Cabdiraxmaan bni Abi Sacsaca, waa Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsacata, can abiihi can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal: qaala lii: inii araaka tuxibu alghanam, anugu waxaan ku arkaa inaad jeceshaha ariga, watattakhiduha, oo aada ari samaysato, fa aslixhaa, ariga hagaagso, wa aslix rucaamahaa, hagaaji waxyaalaha cudurrada ah ka hagaaji oo ay qabaan, oo diifka iyo waxyaalaha marmar ku yimaada oo xanuuna waayo rucaamka. Fa inii samictu nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabiga ayaan maqlay, yaquul, asagoo dhahay: yaatii cala annaasi zamaanun, dadka waxa u imaan doona zamaan, takunu alghanamu fiihi khayra maali lmuslim, ariga ayaa waqtigaas wuxuu noqon doonaa muslimka maalkiisa midka ugu khayr badan. Waxaad moodaa yani zamankan gaalada iyo munaafiqiintu hal zaawiyo oo dad ay ka faa'iidi karaan inaysan ka tegin ilaa sharay geliyo. Hal albaab oo ay isdhihi karaan ama yowm min alayaam, waxay isku dayeen inay xiraan ama ay jebiyaan ee shar ay ka furaan. Xataa xoolihii dadku ay dhaqan jireen oo waqtiyada fitantu ay u bixi jireen ama mujtamacaadka muslimka ay ku noolaayeen, waxay doonayaan inta ay ka soo kaxeeyaan, kaamam ay u dhisaan, telefisyonaad ay u fuulaan u furaan, meeshaas la isku fuulfuulo, xoogaa galleyna ay u qaybiyaan, wixii lafta qabana ay beerka iyo wadnaha kala baxaan.
Xoolihiina laga soo dhaqaajiyo. Intaas waay waxa jira. Magaalo kastaba buushashaa ka ag dhisan oo waa maxay? Barabaxyaal waaye ama barakacyaal waaye. Xagee ka soo barakaceen? Waddankoodii bay joogaan. Xagee ka soo barakaceen? Xagee u socdaan? Kuwii waddamadooda soo damaarib haba halkan taagan oo tuugsanaya. Kuwaas miyaa markaa barakacyaala mise Soomaalida barakacyaala waddankoodii jooga? Qofku haddii uu balaayo saadsado way ku dhacaysaa. Waa soo barakacay, balaayo haysata, hadduu sheegto oo uu day waayo kama harayso. Weligiisna cumrigiisa wuxuu ku dhammaysanayaa tuugsi iyo barakac. Albalaau muwakalun bilmantiq. Yatbacu biha shacafa aljibaal, waxa uu la raacahayaa buuraha korkooda, aw qaala sacafa aljibaal, waa shak, riwaayada horaa sax ah. Fii mawaaqici alqatri, meelaha roobka uu ka de'ay, yafiru bidiinihi min alfitan, waa albaabkii fitanta looga cararayo. Waxay doonayaan markaa albaabkaasna inay soo xiraan. Marka qaala xadathana Cabdulcaziiz Aluweysi, Cabdulcaziiz bn Cabdillahi bn Yaxya Aluweysi, qaala xadathana Ibrahim ibn Sacd bn Ibrahim can Saalix bni Kaysaan can ibni Shihaab can ibni Musayib abi Salamata bn Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu lah slam satakunu fitan, qadar ilaahi waayo, satakunu fitan, waxaa dhici doona fitan, alqaa'idu fiiha khayru min alqaa'im, qofka fadhiya midka taagan uu ka khayr badan yahay, waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi, midka taagana midka socduu ka khayr badan yahay, waalmaashi fiiha khayru min asaaci, midka socdaana midka ordayuu ka khayr badan yahay, waman yushrif lahaa tastashrifhu, ninkii hanqalka u taaga iyadana waa u soo taagaysaa waana halligaysaa. Marka hadba mushaarakada qofku sida ay tahay wuu xadiisku ka warramahaya. Qofa mushaarakadiisu waxay tahay qof fadhiya, qof mushaarakadiisu waa qof taagan, qof mushaarakadiisu waa qof socda, qof mushaarakadiisu waa qof ordahay. Qof ordaya marka haddee wax ka dheereeya fitan uga dheereeya ma jiraayan markaas. Waman wajada malja'an aw macaadan falyacud bihi, ninkii meeluu ku gambado ama meeluu magan galo heli karaa waqtigaa fitantu ay dhacayso, meeshaas ha ku gambado oo ha galo waayo. Fitanta laga cararaya maxay tahay marka? Waa dadka muslimka ah oo intay isnacaan isdila. Intay isdilaan xagee la tegaa? Naaraa la tegaa. See naartaas looga badbaadaa? Marka xooga riyaa qofku ha samaysto, markuu mushkilaadkaas uu arko dadka isdilayana ha ka dhex baxo waayo. وعن ابن شهاب قال حدثني أبو بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام عن عبد الرحمن بن مطيع بن الأسود، صحبuu leeyahay, saxaabi waaye, can Nawfal بن Mucaawiyata mithla xadiidi Abi Hurayrata hada ila ana Abaa Bakrin yaziid. Riwaayada Abu Bakar riwaayadii horeeto kuma jirinin oo Ibnu Musayib, riwaayada Abi Bakar waxaa ku jiray yaziid, wuxuu ziyaaday Abubakarkaas min asalaati salaatun, salaada waxaa ka mida salaad, man faatathu fakaanamaa wutira ahlahu wamaalahu, ninkii ay ka tagto waxa uu la mid yahay nin lagala wareegay ahalkiisi iyo maalkiisi. Salaada casirka waan soo marnay. Qaala xadathana Moxamed bn Kathiir qaala akhbaranaa Sufyaan, kuma wey Sufyaankaas, Athawri can ilacmash can Zayd bni Wahbin, mukhadram waaye, can ibni Mascuudi radia allahu canhu can nabiyi sal slam qaala satakunu uhratun, waxaa jiri doonta eexasho dadka madaxda ahu maalkii muslimiinta ay iyagu ku eexdaan oo iyagu ku tasarufaan, wa umuurun tunkiruunaha, iyo arrimo aad inkirtiin. Qaaluu yaa rasuul Allah famaa ta'murunaa? Qaala tu'adduuna alxaqa aladii calaykum, waxaad gudanayseen xaqii korkiina ahaa, watas'aluuna allaha aladii lakum, waxaana Ilaahay weydiisanaydiin midkii idinka maqanood lahaydeen. Cilaajka nabigugaasdan waay. Marka dadka madaxda ah oo muslimka ah haddii xoogaagii dhalaalka ahay oo dadka muslimiinta ka dhexeeyey ay jeebka ku shubtaan, adinku seed yeelaysiin? Marka mar haddaad xaqaynii bixi weyday, xaq naga heli maysid, dagaal baa noo dhexeeya, jabhadaan kugu furaynaa miyaad dhehaysiin? Maya. Oo maxaa loo diida arrinkaas? Sharta intaas ay dhali karto ayaa ka badan midda xoogaaga jeebka uu gashaday uu ku khaldamay. Xoogaaga jeebka uu gashaday khaladka ka jira midaasaa ka daran. Marka tan waxay tahay macnaheedu sharu sharayni ka carar, sharu sharayn ka carar.
Xaggee aadaysa? Meesha shartaya. Marka ninkaa xoog baan waxayna uga soo dhacsanaynaa, jabhadaan ku aasaasaynaa, waa ka hortegaynaa, maya. Ee se la yeela, ilahu xaqayna ka soo celi baa leeyahay. Watas'aluuna Allah aladii lakum, Allah baa weydiinaysiina, asaga xoog ugama qaadaysiin. Xallina ma aha sidaas wey. Ilaah baa weydiinay, ilahu xaqayna soo celi, ilaahu mid xaqayna guta keen, ilaahu mid wanaagsan oo dadka muslimiinta ah diinkooda iyo adduunyadooda ilaaliya keen, saas dhahay. Dariiqo sidaas ka fiican hadday jirto, nabigaa dhihi lahay hubka qaata ee madaxa ka jebiye. Qaala xadathanii Moxamed bn Cabdiraxiim bni Abi Zuhayr Saaciqah Albaqdaadi min xadiyata cashar qaala xadathana Abu Macmar Ismaaciil bn Ibraahim bni Macmar Alhilaali min Caashira qala xadathana Abu Usama Xamaad bn Usama qala xadathana Shucba can Abi Tayax Yaziid bn Xumayd Adubaci can Abi Zurcata Harim bn Camr bn Jariir can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qala rasul slam yahliku nnaasa, waxa yuhliku nnaasa hada alxayu min Quraysh, waxaa halligi doona dadka qabiiladan Quraysh. Qaaluu famaa ta'murunaa, maxaana amraysaa? Qaala low ana annaasa ictazalahum, dadku hadday iska day lahayeen, ka fogaa lahayeen shartooda, hadday dadku shartooda ka fogaa lahayeen. Qaala Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadathana Abu Daawuud Sulaymaan ibni Daawuud ay Atayaalisi qaala akhbarana Shucba can Abi Tayaax qaala samictu Aba Zurcata qaala xadathana Axmed bn Muxamed bn Alwaliid Alghasani Almaki min Alcaashira qaala xadathana Camr bnu Yaxya ibn Saciid Alumawiy can jaddihi wa Saciid ibn Camr bni Saciid Alumawi qaala kuntu maca Marwana wa Abi Hurayra. Ninkaas Saciid ibn Camr ibni Saciid wuxuu le Alumawi, Marwaan iyo Abu Hurayra la joogay. Fasamictu Abaa Hurayrata yaquul samictu saadiqa almasduuq, midka runta sheega runtana loo sheegayaan maqlay, yaquul asagoo dhahay halaaku ummatii calaa yaday khilmatin min Quraysh, halaaga ummaddaydu waa wiilal Quraysha gacmahooda, ummaddayda ayagaa halligi doona. Faqaala Marwaanu khilma, ma wiilal dhalinyaraha? Marwaana dhahayo. Qaala Abu Hurayra in shi'ta ana an usamiyahum banii fulan wa banii fulan, haddaad doonayso inaan magacaabo oo aan dhaho waa ina hebel ina hebel, yani waan magacaabahaya. Waxaa dhici karta marka kuwa Marwaan dhalay inay ku jiraan kuwan waa ummadda halligay, kuwa isagoo dhali doono ama markaas u joogaba inay ku jireen ayaa dhici karta. Fii bacdi riwaayaat waxay leeyihiin markaasuu wuxuu yidhi lacnatullaahi min khilma, ilmihiisaa dhici karta marka inuu lacinahayo, wax ilmihiisu ay samayn doonaan war kama hayo markaas. Lacnatullaahi min khilma, ilma ummadda halligahaya ah, lacnatullaahi min khilma. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Muusa Albalkhi min alcaashira qaala xadathana Alwaliid bnu Muslim Addimashqi qaala xadathanii Cabduraxmaan bnu Yaziid bni Jaabir min asaabica qaala xadathanii Busr bnu Cubaydillah Alxadrami min raabica qaala xadathanii Abu Idriis Alkhawlaani anahu samica Xudayfata min Alyamaan inuu maqlay yaquulu kana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam can alkhayr wa kuntu as'aluhu can ishar. Dhaqamada saxaabada kala duwanaay wuxuu leeyahay saxaabadu waxay dadka rasuulka weydii jireen khayrka, anuguna shartaan wax ka weydii jiray. Maxaan u weydiinayaa? Inaan gaaraa dhici karta shartaas oon u baahdo sidaan ula dhaqmi lahay shartaas. Makhaafata an yudrikanii, cabsi aan ka cabsanayay shartaas yowm min ayaam oo aan noolahay inay soo gaarto. Faqultu yaa rasuula allah inaa kuna fi jaahiliyatin wa shar, innagu waxaan ku jirnay jaahili iyo shar qabla alislaam waay. Fajaa'ana allahu bihada alkhayr, khayrkaanu nubuwada alla noo keenay. Fahal bacda hada alkhayri min sharin, khayrkaas sharum ka dambaydaa, khayrka nubuwada sharum ka dambaydaa? Qaala nacam, sharaa ka dambayda. Sharta ka dambeyda maxay tahay? Khaliifadii baa la dilay Cumar, khaliifadii kale la dilay Cuthmaan. Qultu wahal bacda dalika shari min khayr, shartaas khayr ka dambeeya ma jira? Qaala nacam, fiihi dakhan.
Khayr waa jira, laakiin waa khayr xoogaa sharo ay ku dhex jirto oon saafi ahayn. Qultu wamaa dakhanuhu, waxyaalaha shartaa ku dhex jiraa waa maxay? Qaala qowmun yahduuna bigayri hadyi. Waqtigaas waxaa jiri doona niman hanuun ka dhigta hanuunkayga waxaan ahayn. Tacrifu minhum wa tunkir, wax wanaagsan waa ka arkaysaa, waxaad inkirtona waa ka arkaysaa. Qultu fahal bacda dalika alkhayri min sharin, shar khayrkaas marka dakhanku ku jiro kasii dambayda ma jirta? Qaala nacam, ducaatun ilaa abwaabi jahannam, kuwa u yeerahaya dadka ugu yeerahaya jahannama oo albaabadii jahannamo taagan baa jiro. Man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha, ninkii ka ajiiba waxay u yeerahayaan way ku tuurayaan. Markaa dad munaafiqiin ah oo mujrimiin ah oo madaxa markay soo baxaan oo ay doonahayaan diinka inay intay tirtiraan diin musayafa ay dadka diin uga dhigaan, haddii lagu yeelo, haddii laga adeeco, haddii laga aqbalo, ciddii ka aqbasho jahanamay ku tuurayaan. Marka qof walba waa xajiiju nafsihi, qof kastaa waa inuu diinkiisa isagoo ceshadaa. Ma aha dagaal iyo weerar qaad iyo jabhaday, laakiin qofku waxa loogu yeerahayo oo la baahinahayo waa inuu dhug u leeyahay, aada uga warqabaa, aanan la khaldinin, wax aan diin ahayn aan diin looga dhigin. Man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha. Qultu yaa rasuul allah sifhum lana, faqaala hum min jildatina. Ma aha gaal cad, kuwa nugu maqaara waa maqaarkeenoo kale leeyihiin. Wayatakalamuuna bialsinatina, waxayna ku hadlayaan hadalladeen. Qultu famaa ta'murunii in adrakanii dalik, maxaad i amraysaa haddaan waqtigaas gaaro? Qaala talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum, waxaad laasimaysaa dadka muslimiinta jamaacadooda iyo imaam madaxdooda. Qultu fain lam yakun lahum jamaacatun walaa imaam, haddaynan lahayn jamaaco iyo imaamna? Qaala factazil tilka alfiraqa kullaha, firaqda dhammaantood ka fogaa buu yidhi, walow an tacadda biasli shajarati, geed salkiisba aada ruugtid, geed salkiis aada ruugtid. Waa arrin aada u culus weeyaan, laakiin waxaa laga cararayo ah kasii culus. Xataa yudrikaka almowtu wa anta calaa dalik, ilaa geeridu ay kuu imaato adiga oo sidaa ku sugan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyay fi minhaaji sunna, khayrka koobaad wuxuu ahaa uu leeyahay nubuwada, nubuwada waay, iyo khilaafatu nubuwa oo ah maaragtay khulafaa raashidiin. Laa fitnata fiiha, fitna ma jirin marka cahdigii nabiga iyo khulafaa raashidiin ilaa laga dilay khaliifadii Cumar. Wa kaana sharu maa xasala min alfitnati biqatli Cuthmaan wa tafaruqi innaas. Fitnada dhacdana waxay ahayd dilkii Cuthmaan iyo dadkii oo iskhilaafay, waxaana fitnadaas ka shaqeey yahuud, saa ogtihiin, yahuud baa ka shaqeyda lacnatullahi caleyh. Waa Cabdullahi ibnu Saba alyahuudi, fitna uu qooshay. Qooshidda fitnadana way sahlan tahay, dadka in lagu indhasarcaadiyo waxaan jirina waa sahlan yihin. Dadkood markay qowqa noqdaan oo midkii qayliyabaa laga daba ordo, waa sahlan tahay marka in calan fitna la qaado. Xataa saara xaaluhum shabiihan bixaali aljaahiliyati yaqtulu bacduhum bacdan. Ayib, wuxuu leeyahy alkhayru athaani waa ijtimaacu nnaas lama istalaxa Alxasanu wa Mucaawiya. Waa fitantii iyo xoogaa shartii waxaa ka dambeeyey xoogaagaas yarka ah oo isfahamka oo dhex maray Mucaawiya iyo Alxasan bnu Cali. Jamaacatun calaa aqdaa kaana fi nufuusi maa fiiha, xoogaa yacni quluubta dadka waxbaa ka jiray, saafi laysuma ahayn. Marka waa khayrun kaana fiihi dakhan, oo ah iskhilaaf iyo quluub aan saafi ahayn. Kadibna ducaatuna calaa abwaabi jahannam ilaa yowmi alqiyaama waay, ducaatuna ilaa maa shaa Allah, yani mar mar wax un xoogaa marmar khayr waa la helaa, laakiin alghaalibiyat alcudmaa Bacda dalika waxay noqotay ducaatun cala abwaabi jahannam. Qala xadahanaa Moxamed bn Muthana qala xadathanii Yaxya bnu Saciid can Ismaaciil bni Abi Khaalid qala xadathanii Qays can Xudayfata radia allahu canhu qaala tacallama asxaabii alkhayr watacalamtu shar. Asxaabteedu waxay bartay inuu leeyahay khayrka, anuguna shartaan bartay. Qala xadathana Xakam ibn Naafic qala xadathana Shucayb can Zuhri qala akhbaranii Abu Salamata ana Aba Hurayrata radi allahu canhu qala qala rasul slam laa taquumu saacatu, saacaddu ma istaagayso, xataa yaqtatila fi'ataani, ilaa ay ka dagaalamaan laba kooxood, dacwaahumaa waaxid, sheegashadoodu mid waayo, oo mid kasta wuxuu leeyahay muslim baan ah, waan islaynayaan. Culimmadu waxay leeyihiin waxay u eg tahay inay tahay dagaalkii u dhexeeya Cali iyo Mucaawiya radia allahu canhuma. Mid kasta wuxuu leeyahay anaka muslima ahay, waana laka gardaran yahay, qolada kalena saasay dhehaysaa. Qala xadathanii Cabdullahi bn Moxamed almusnadi qala xadathana Cabdirazaq qala akhbarana Macmar can Hamaamin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal l slam qaal laa taquumu asaacatu xataa yaqtatila fi'ataani. Bacdu nusa waxaa ku qoran fityaanun, laakiin fi'atan waaye, taasa sax. Fayakuuna baynahumaa maqtala cadiima, waxaa dhex maraysa markaa dagaal weyn, dacwaahumaa waaxid. Walaa taquumu asaacatu xataa yubcatha dajaaluuna kadaabuuna qariiba min 30 kulluhum rasuulu llah. Qiyaamuhu ma dhacayo ilaa dajaaliin kadaabiin ah oo 30 gaarahaya ay soo baxaanoo mid walba uu leeyahay rasuulka Ilaahay aan ahaan. Cahdigii nabiga fii aakhiri xayaatihi waxaa soo baxay Alaswad Al-Cansi fi lyaman iyo Musaylima Alkadaab fi lyamaama. Aswad waa la dilay, Musaylimana khilaafata Abi Bakar baa lagu dilay. Tulayxa Alasadi mid la yidhahdana misena waa soo baxay, qabiilo Bani Asad oo Najdi dugtuu ka soo baxay, nebigaan uhuu yidhi. Kadib waa iska roonaaday, yani waa iska tooba keenay, isagoo muslimhu dhintay. Weliba nubuwadii waxay usii tallaabtay haweeney Sajaax la yidhaahduna waqtigaasay soo baxday cahdigii Abubakar, nebiyad baan ahayd. Nin mu'adin u ahaa ayaa wuxuu leeyahay asbaxat nabiyatunaa unthaa natiifu wa asbaxat ambiyaau annaasi dukraana. Maasha Allah, yani dadka ambiyadoodu waa rag buu yiri, laakiin annaka nebiyadeeni waxay noqotay haweeney. Marka zaman kastaba kooxa oo soo taagan dhahaysa yani. Qala xadathana Abulyamaan qala akhbarana Shucayb can Zuhri qala akhbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxman an Aba Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaal baynama naxnu cinda rasuuli illahi sala allahu alay slam wahuwa yaqsimu qasman, waqti aan rasuulka ag joognay isagoo qaybinaya qayb, ataahu Dulkhuwaysira, ninkaas Dulkhuwaysira Atamiimi ayaa u yimid, wahuwa rajul min Bani Tamiim, waana nin reer Tamiim ka mid ah. Faqaala yaa rasuul Allah icdil, bal tanaaqudku ku hadlaayo fiir, yaa rasuulallah waa leeyahay, icdilna waa leeyahay. Qaala waylaka, halaagaada, waman yacdilu idaa lam acdil, huyaa cadaalad samayn haddaan cadaalad samayn. Qad khibta wa khasirta in lam kun acdil, waad halligantay, waad khasaartay haddaanan cadaalad samayn, aan nebi iga dhigatay. Faqaala Cumar yaa rasuul allahi idan lii fiihi faadriba cunuqah, ii idan aan qoorta ku dhifte. Qaala dachu, iska daawoy, fa ina lahu asxaaban, wuxuu leeyahay ninkaas asxaab, dad zumala uu leeyahay. Yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim, uu xaqiro midkiin salaadiisa markii salaadooda loo fiiriyo, wa siyaamahu maca siyaamihi, siyaamkiisa loo fiiriyo siyaamkooda. Yaqra'uuna alqur'aan, qur-aanka ayay akhriyaan, laa yujaawizu taraaqiyahum, bocoradooda ma dhaafsiisna ama kalxamahooda ma dhaafsiisna. Yamruquuna min addiin, taraaqi waa jamcu tarquwa, lafta rubadda agteeda ka baxdo, dadka waxay dhahaan kalxamay dhahaan. Laa yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya, waxay ka dusaan diinka sida gabuunku uu uga duso ugaarkaa la ugaartay.
Yundaru ilaa naslihi, waxaa la fiiriyaa markuu gabuunku intuu ugaarka ku dhaco durguf ka yiraahdo xoogna uga baxo, ayaa lasoo qaadaa gabuunkii. Markaasaa waxaa la fiiriyaa gabuunka birtiisa, falaa yuujadu fiihi shay, wax dhiiga lagama arkaayo marka. Uma yundaru ilaa risaafihi, mergiga lagu duubo meesha gabuunka laga geliyo birta ayaa la yihaa risaaf. Marka waxaa la fiiriyaa mergigii lagu duubay meesha laga geliyo birta gabuunka, famaa yuujadu fiihi shayin, waxba laga arki maayo dhiiga. Uma yundaru ilaa nadiyihi, kadib waxaa la fiiriyaa qorayga gabuunka ah, wa huwa qidxuhu, waa qoragii, falaa yuujadu fiihi shay. Uma yundaru ilaa qudadihi, gabuunka baalkiisaa la fiiriyaa, falaa yuujadu fiihi shay, waxba la heli maayo. Qad sabaqa alfartha waddama, wuxuu ka gudbay uuskii iyo dhiiggiiba, waxba kuma dhegin waayo. Marka macnuhu wuxuu yahay marka diinkiibay durguf ka dhaheen oo diin la dareemi karoba ma haystaan waayo. Sida gabuunkaasi durguf markuu ka yiraahdo wax lagu tuuray aan wax calaamada laga arkayn oo tusinaya inuu gabuunkaanu soo dhex maray ugaarka, ayaa iyagana markii la fiiriyo aan wax diinoo nuxura laga arkayn waayo. Aayatuhum rajulun aswad, calaamadoodu waa nin madow, ixdaa cadudayhi mithlu thadyi lmar'a, labadiisa cududood mid ka mid aha waxaa kor saaran wax u eg haween naaskeed, aw qaala mithlu lbadcati, ama cad hiliba oo kale, tadardaru oo boodboodaysa, cad hiliba oo boodboodaysa markuu gacanta dhaqdhaqaajiyo. Marka culamadu waa isku khilaafeen, qayb waxay leeyihiin ninkaas waa Dulkhuwaysira Atamiimi, kuwana waxay leeyihiin maya, waxa uu ahay mu'adinkii Cali bni Abi Taalib fii masjid alkuufa, saasay dheheen. Cali bni Abi Taalib wuu la joogay, masaajidkiisuu ka addimayey, gurigiisuu ka cuntaynayey, laakiin fikir khawaarij aa madaxiisa ka buuxsamay, la jooggii Calina waa ka saari waayey. Cali bni Abi Taalib oo ah khaliifa raashid ah ayuu masaajidkiisii ka addimayey, gurigiisana waa ka cuntaynayey. Maalmihii khawaarijta uu la dagaalamayay Cali bni Abi Taalib ayaana la waayey. Kadibna Cali baa la yidhi soo gooba, aa yidhi soo gooba, markii la laayey oo aysan waxba ka harin, 10 qofood amala ka hartay markii dagaalka uu Cali ku qaaday. Kadibna sidii loo googoobayay maana aragay dhaheen. Markaasuu Cali yidhi meeshuu ninka ku jiraa, wallaahi maa kadabtu walaa kudibtu, anuu been idin sheegi maayo, yiri beena la iima sheegin, meeshuuna ninka ku jiraa keena. Say u googoobayeenee 10 nin hoosteeda ka soo bixiyeen. Markaas buu yaqiinsaday Cali nimanka uu la dagaalamayay inay khawaarij ahaayeen, dagaalkiisuna uu xaq ahay iyuu yaqiinsaday markaas, awalna waa yaqiinsanaya. Wayakhrujuuna calaa xiini furqatin min annaas, waxayna soo baxaan mar dadku ay iskhilaafeen oo ay kala tageen ay soo baxaan. Calaamo waayo lagu yaqaano marka yani khawaarijta mar khilaaf yimaado unbay muuqdaan, mar ummad iskhilaafto bay taagan yihiin. Ayagana marka bilowgoodii iyo soo bixitaankoodii muxuu ka dhashay? Khilaafkii Cali bni Abi Taalib iyo Mucaawiya ka dhashay. Khilaafkaasay taxamuli waayeen, labadood bay dhinac uga baxeen, labadoodiina waa takfiiriyeen. Dadka raafidada ama raafidada ka agdhow ayaa furso waxay ka dhigtaan in ay Mucaawiya wax ka sheegaan, oo maadaama Cali uu ahaa aqrabu daa'ifatayn ila alxaqi, ay waxay leeyihiin xaqii uu kasoo horjeeda Mucaawiya, saanuu ahay, saanuu ahay, saanuu ahay, saanuu ahay. Marka salafka waxay dhihi jireen Mucaawiya waa albaabkii saxaabada, ninka albaabka jebiyana guduhu gelaya. Macnaheedu waxa waaye saxaabada kalena ka badbaadayn waayo. Mucaawiya waa albaabkii saxaabada, ninka albaabka jebiyana guduhu u dhaadhacaya. Marka labadoodaba waa dagaalameen, Mucaawiya iyo Cali. Cali baa xaq u dhowaayo, Mucaawiyana waa ijtihaaday radia allahu canhu, intaas lama dhaafi karo. Mucaawiya saan ahay, saan ahay, dadka Raba albaab raafida inay galaan ayaa marka hore Cali korna u qaada, korna uu u qaadan yahay, Mucaawiyana xogxogta, markaas kadib usii dhaadhacaan marka meeshay u socdeen. Qaala Abu Saciidin: faashhadu anii samictu hada alxadiid, waxaan qirahayaa inaan xadiidkan maqlay min rasuuli llahi sala allah alay slam. Wa ashhadu, waxaan qirahayaa, ana Caliya bna Abi Taalibin qaatalahum, inuu Cali bna Abi Taalib kuwaas rasuulku uu sheegana uu la dagaalamay, wa ana macahu, anuu la jooga. Fa amara bidalika arajul, wuxuu amray ninkaas calaamada lahaa, faltumisa, waa la soo goobay, fa utiya bihi, waa la keenay, xataa nadartu ilayhi, ilaa anigu aan ka fiiriyay, calaa nacti nabiyi sala allahu alayh wasalam aladii nacatahu, sifadii uu nebiga ku sifeeyey asagoo leh ayaan ku arkay buu leeyahay. Wallahu aclam, sal allah nabiyina Maxamed.